Waxaa u diidaya waxa aniga oo xeerlaaliyaha ii diidaya. Abukaato wuxuu u shaqeeyaa macadka garsoorka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu la taliyo ka yahay, dowladda ayuu mushaar ka qaataa, saas daraaddeed xaq uma leh inuu eedeysanaha difaaco.
Wax caddayna ma haysaa arrintaas? Soo gudba caddayn hadaad wax qorayso.
Mudane guddoomiye, caddayn justi ma hayo, laakiin asaga ha diido, maxkamaddu ha siiso, ha diido, ha dhaho uma shaqeeyo macadka, lacagna dowladda kama qaato. Abukaata Sakariye xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka wuxuu ka qabaa is-hortaag inuusan dacwaddan ku matali karin ama uusan qareen u noqon karin. Annagoo soo qaadanayna xeer lambar 11 ee Disembar 5-teedii 2006, xeerka shaqaalaha rayidka ah. Mudane guddoomiye, Abukaata Sakariye sida aan wada ognahay waa sargaal u shaqeeya hay'ada dowladeed, waa sargaal ay dowladda Soomaaliya biilgarayso oo ay lacag siiso, mushaar ayuu qaataa, waa sharci yaqaan. Anigu sharci yaqaan ayaan ahay, maanta lawyer ma noqon karo sababtoy tahay dowladda ayaa u shaqeeya. Sidaas daraaddeed, si waafaqsan qodobka 24aad ee xeer lambar 11 ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, faqradiisa ja ama xarafka ja ayaa u diidaya inuu qareen u noqdo eedeysane ay dowladda Soomaaliya soo eedeysay. Maxaa yeelay, mudane guddoomiye, waxaa u diidaya waxa aniga oo xeerlaaliyaha ii diidaya. Abukaato wuxuu u shaqeeyaa macadka garsoorka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu la taliyo ka yahay, dowladda ayuu mushaar ka qaataa, saas daraaddeed xaq uma leh inuu eedeysanaha difaaco. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay qareenka ka hor istaagto inuu eedeysanaha difaaco.
Wax caddayna ma haysaa arrintaas? Soo gudba caddayn hadaad wax qorayso.
Mudane guddoomiye, caddayn justi ma hayo, laakiin asaga ha diido, maxkamaddu ha siiso, ha diido, ha dhaho uma shaqeeyo macadka, lacagna dowladda kama qaato.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Anigu shaqaale rayida ma ihi, dowladdana uma shaqeeyo. Macadka waa la shaqeeyaa, laakiin qaab part-time ula shaqeeyaa, shaqaale dowladeednimana uma la shaqeeyo. Haddii uu marka avukaato ahayo, wax caddaynaya heshiisa ama wax kaloo caddaynaya inaan shaqaale dowladda ahay ama diiwaanka shaqaalaha rayidka aan ku jiro, maxkamadda ha keeno. Qareennimaan ku shaqeeyaa, machadkana waxaan ula shaqeeyaa qaab part-time, cilmi baarisaan uga qayb galaa, wixii aan la shaqeeyana wax laygu siiyaa. Markaasaa laga rabaa meesha aan shaqaalaha rayidka aan diiwaankeeda uga jiro, payrollka aniga aan ku qaato, caddeymeeda ha keeno. Haddii uunan keenayna, maxkamaddii waaye, waxa dhan xogta dhanna way og tahay, hawshii aan sii wato. Laakiin ma ihi aniga shaqaale dowladeed.
Bishaaro, bishaaro, bulshaydina bishaaro idhaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa cunto fudud oo dhadhan macaan, dhuux iyo lafaha u dhayeeya ubadka. Dhuuni kale uma baahnee, intuu dhuubni iyo lafalafo noqon lahaa, dhiig iyo dheecaanada carruurta ha u korisee, orodogee Chicago Burger. Chicago Burger ka helaysaa chicken pizza, mix beef and chicken, moderate pizza, pizza beef large and medium. Burgerkana waxaad maqaaxida Chicago ka helaysaa chicken burger, chicken grill devil, chicken squid, chicken bowl iyo beef burger. Chicago waxay kaloo ku haysaa sharaab dhowr nooc ah sida milk shake, vanilla shake, mango shake, peanut powder, ice cream iyo kofegii oo si wacan loo diyaariyey. Chicago Burger waxay kugu bishaaraynaysaa soo dhoweyn heer sare ah, deegaan nadiif ah, qiimo macquul ah iyo shaqaale khibradoodu sarrayso. Waxba yaan hadal kugu daaline, aan tilmaanta ku siiye. Chicago Burger waxay ku taallaa xaafadda Islii, moolka BBS, gaar ahaan dabaqa labaad. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.